Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Toddobaadkan waxa aynu si gaara u eegaynaa cilmi baadhisyo cusub oo laga soo saaray faa'iidooyinka uu leeyahay lowsku. In badan oo innaka inaga tirsan waxa ay u haystaan lowska in uu yahay waxyaabo waqti lagu qaato uun, balse culimada caafimaadka iyo kuwa nafaqadu waxa ay sheegayaan in lowsku ay ku jirto nafaqo fara badan, isaga oo u fiican dhinaca caafimaadka. Waxaana lagu tilmaamaa in uu hodan ku yahay saliid, saliiddaasi oo iyada la sheegay in ay tahay mid caafimaad qabta oo aan keenin kolestaroolka iyo waxyaabaha kale la midka ah. Waxaa ku jira fiber, kaasi oo isaguna u fiican dhinaca caafimaadka jidhka, gaar ahaan dhinaca caloosha. Had iyo jeer waxaa la sheegay in saliidda ku jirta ay tahay mid fiican. Haddii aan eegno lowska, waxaa lagu tilmaamaa ina uu yahay mid macaadiin fara badan hodan ku ah, macaadiintaasi oo ah kuwo asliya oo u baahan yahay jidhkeennu. Waxaana ka mid a macdinta magnesiumka, cobar iyo kuwo kale oo faa'iido u leh. Waxaa kaloo ku jira faytamiin fara badan oo uu ka mid yahay faytamiin ega. Waxaa lagu tilmaamaa ina uu isugu jiro biyo iyo nafaqo, sonkor, omega 3, 6. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa in uu faytamiin B3-gu uu hodan ku yahay, kaasi oo yareeya khatarta wadna xanuunka. Folate oo faytamiin B9 ayaa isagana waxa uu u wanaagsan yahay haweenka uur kale. Waxaa kale oo uu hodan ku yahay faytamiin E-ga, kaasi oo isagoo ah sunsaare xooga, macaadiin fara badan iyo waxyaabo kaloo kimikaalin ah oo isaguna jidhkeenna faa'iidooyin fara badan ayaa uu u leeyahay. Haddii aynu soo qaadanno, waxaa lagu tilmaamaa ina uu hodan ku yahay faytamin B1-ka, kaasi oo isagu u fiican shaqada wadnaha, muruqyada iyo curuuqdeenna intaba. Waxaa ku jirta macdanta fosfaraska layidhaaho, taasi oo iyadu ah mid kaalin weyn ka ciyaarta dhinaca waxyaabo badan oo jidhkeennu uu isagu u baahan yahay. Sidaa darteed ayaa lowsku waxa uu faa'iidooyin badan uu u leeyahay jidhka bini'aadamka, waxaana la sheegay in uu yareeyo halis badan oo ku jirta, sida matalan kolestaroolka oo kale waxa uu yareeyaa. Waxaa kaleeto isagana uu hodan ku yahay macdanaha loo yaqaano magnesiumka oo aynu hore soo sheegnay, taasi oo kantaroosha sonkorta dhiigga jidhka bini'aadamka ku jirta. Waxa kale oo isaguna uu ka hortagaa, sida culimadu ay sheegeen, dhagxaanta ku samaysma xamiitida. Waxaa kale oo lowsku ku jirta maadooyin ka hortaga samaysanka burooyinka, kuwaasi oo uu keeno xanuunka kansarka. Waxaa loo yaqaanaa cuntooyin fara badan oo kuwa maskaxda ah ina uu hodan ku yahay. Sida aynu hore soo sheegnay, waxaa ka mid a vitamin B3, kaasi oo kordhisa kobcinta shaqada maskaxda. Waxaa kaleeto lowsku uu la dagaalama niyadjabka, waxaana lagu tilmaamaa in uu had iyo jeer waxyaabaha niyadjabka keena iyo istaraska uu isaguna uu ka hortago. Lowsku waxa uu u wanaagsan yahay hooyada uurkale, sidaynu hore soo sheegnay, waxaana ku jirta folate. Waxaa kaleeto oo uu kor u qaadaa koritaanka carruurta, waxaana uu had iyo jeer xoojiyaa muruqyada iyo lafaha carruurta koraya, maxaa yeelay waxaa ka buuxa brotiin kala duwan iyo nafaqo. Waxaa kaleeto oo uu ka hortagaa cayilka, waxaanuu hoos ahaan uu u tiraa amba si caadiya uu had iyo jeer uu u tiraa cayilka xad-dhaafka ah, isla markaana qofka caadi ayaa ka dhiga isagoo aan wax dawaa isticmaalin. Haddaba lowska oo noocyo fara badan loo isticmaalo ayaa waxa aynu inaku inta badan ka naqaanaa uun isaga oo xalwada lagu daro, siyaabo kale loo shiito, shaaha lagu daro, ayaa noocyo fara badan jaam laga sameeyo ayaa inaku had iyo jeer waxa aynu cunaa oo aynu bidhanaa uun. Lowska waxa kale oo kor u qaadaa caafimaadka maqaarka, waxaana uu yareeyaa in jidhkaagu uu jactado amase uu duuduumo, isaga oo ka hortaga waxyaabaha loo yaqaano gabooshaha. Sida aynu hore soo sheegnay, waxa uu hodan ku yahay oo ku jira faytamiinada E iyo faytamin C oo intuba ah kuwa dhinaca sunta iyaku aada iyo aada uga saara. Lowska waxa uu xoojiyaa timaha, waxaana uu ka hortagaa in timahaaga ay ku dhacdo aflaaqadu amase timahaagu ay rifmaan oo dabeetana ay daataan. Waxaa kaleeto oo ku jira lowska faytamiino iyo macaadiin fara badan, kuwaasi oo uu u baahan yahay bini aadamku. Lowska ayaa inaku waxa uu ku tilmaamaa in had iyo jeer faa'iidooyinkaasi ay yihiin qaar aada iyo aad u faa'iido badan. Waxa uu la dagaalamaa depressionka amase stresska, waxaana ku jira maadooyin la dagaalama qulubka iyo warwarka. Waxaa sida aynu soo sheegnay uu ka hortagaa in keliyaha ay ku samaysmaan waxyaabaha maanta aada iyo aada u fara badan ee ah in dhagxaani ay ku abuuranto. Waxaa kale oo uu yareeyaa kansarka ku dhaca malawadka. Waxaa kaleetoo lagu tilmaamay in uu yareeyo khataraha inagaga imanaya dhinaca wadna xanuunka, waayo waxa uu hodan ku yahay macaadiin fara badan, kuwaasi oo la dagaalama iyo faytamino in jidhkeenna uu wadna xanuunku haleelo. Waxaa lagu tilmaamaa lowska yar ee inaku aynu fudaydsanno in uu yahay mid sunsaara ah oo jidhkeenna sunta ka saara, maadaama ay ku jiraan faytamin C-ga iyo faytamin E-ga intuba. Waxaa kaleeto lagu tilmaamaa in uu sunaha jidhkeenna soo gelaya uu isagu ka saaro, kuwaasi oo ah kuwa had iyo jeer hadhaaga raashinka qaar ay keenaan iyo daawooyinka aynu maanta farmasiyada ka miisanayno ee antibiotica iyo kuwa kale ee xanuun jabiyaasha ah, kuwaasi oo aanay dhakhaatiirtu had iyo jeer dadka u qorin, dhibaatooyin fara badanna u keena sida keliyaha oo fadhiista iyo xanuuno kale oo aan loogu talagelin. Maadaama aanu dhakhtar u soo qorinna, waxa ay ku keenaysaa inuu jidhkeenna uu sungeliyo. Sidaa darteed ayaa iyadana loo baahan yahay inaan la cunin waxyaabaha daawooyinka ee dhakhtarku aanu kuu soo qorin oo aanad farmasiyi toos uga tegin, taasi oo dhibaatooyin fara badan iyaguna keena. Sidaa darteed ayaa lowsku waxa uu yahay sunsaare, waxaanu ka hortagaa khatarta ku dhacda curuuqda wadnaha iyo halbowlayaasha intaba. Waxaa kale oo lagu tilmaamaa, sida aynu soo sheegnay, in uu gabowshaha uu biyo, uu jidhkeennana ka ilaaliyo in uu jactado oo u muuqdo qaar had iyo jeer duuduuma. Waxaana ku jira maadooyin la dagaalama dhinaca gabowga. Waxaa kaleeto oo ku jira isku dhisyo iyakuna hodan uu ku yahay faytamiinada B complexka, kuwaasi oo ah faytamiino jidhkeennu faa'iidooyin fara badan u leh. Haddii aynu eegno faytamiinadaasi oo aynu horeba carabka ugu soo dhufannay, ayaa haddana gaar ahaan haddii aynu soo qaadanno waxaa ka mid ah faytamin B6. Waxaa kaloo ku jira macaadiin fara badan oo ay ka mid tahay macdanta cobarta, magnesium, potassium, calcium, birta, magnesium, zinc. Waxa kaleeto oo uu u wanaagsan yahay, sidii aynu horeba usoo sheegnay, maskaxda caruurta yar ee soo koraysa, waxaana oo halkaasi ku siiya nafaqooyin aada iyo aad u fara badan, waayo waxa uu hodan uu ku yahay fatty acidka. Magnesium ayaa iyaduna waxa ay tahay macdan aada iyo aada u fiican. Sidoo kale faytamin E-ga iyo faytamin C-ga oo uu hodan ku yahay ayaa iyakuna si gaar ah ugu fiican dhammaan jidhkeenna. Waxa uu u wanaagsan yahay inuu yareeyo kolestaroolka iyo dhinaca dhiigkarka. Jidhkeenna ayaa uu dhisaa lowsku, waxaana ku jira macaadiin fara badan iyo waxyaabo kale oo faytamiin ah iyo weliba maadooyin kale oo isku dhisan, kuwaasi oo caadi ka dhiga qulqulka dhiigga isla markaana dhiiggeenna. Sidaa darteed ayaa lowsku waxa uu yahay waxyaabo qiimihiisa marka aad u eegto uu aada u yaryahay, laakiin faa'iidooyin fara badan leh, sida culimada caafimaadku ay soo sheegeen.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan ku soo gebagabaynaa. Dhinaca farsamada iyo hanaanka montaajka waxaa ka hagayey waa Sacad Axmed Caydiid oo barnaamijka inta badan inoo habeeya, iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.